Murankaas arrinta madax bannaanida, horta waxaa laga hadlayaa waa in doorashada dadkii lahaa u madax bannaanaato. Aa la diidan yahay, way la fahmaa. War waxa iyagii aan u madax bannaanaano ayaa marba qof isku bedelaya, u madax bannaanaan maysaan. Waxaa noogu daran gartayada markaanu jeedsanno, waxaa naloo ku dhiibaa dad aan dhexdhexaad ahayn. For example, markii la yidhi guddiga ha laga saaro dadkii shaqaalaha dowladda iyo ahaa, xubno golaha wasiiradaabaa loo dhiibo, ra-iisul wasaaruhu xukumo, iyagaa qaadi noo ahaa. Hadda ra-iisul wasaaruhu meelaha wuxuu ku qorqorayaa ama lagu qoraa doorashadii Somaliland anaa la wareegay markii ay heshiin waayeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Mahdi. Ra-iisul wasaare Mahdi wuu dhinac fadhiyaa golaha wasiirada maanta, way isla fadhiyaan, golihiisuu ka tirsan yahay, ra-isul wasaare ku-xigeenkiisii weeye. Marka yacni dadka wax Cabdi Xaashi uu u dacwinayo ama garta qaadaya dad dhexdhexaada ma aha, marna dad dhexdhexaada ma noqonin. Ra-iisul wasaaruhu hadduu xal doonayo, Cabdi Xaashi wuxuu u dhiibay xalal badan ayuu u geeyey oo ku fadhiya heshiis iyo ballanqaadyo. Wax heshiisa, qowl ra-iisul wasaaruhu qaaday, heshiisyo madashu gaadhay, facts ku fadhiya ayuu u geeyey. Marka oo ay ka mid yihiin sidii uu sheegay ballanqaadyadii ra-iisul wasaaruhu sameeyey 19-kii Juun uu sameeyey, ee ay ka mid ahayd sidii markii hore lagu soo heshiiyey xubnaha xukuumadda dhexe hayso oo caadiyan lagu qaybsado 4.5, saasoo kale beelaha iyo lagu qaybsado, inuu qaybtayada uu noo qaybiyo ay ahayd. Uu yidhi waxba kaa siin maayo, laakiin waxaan kugu bedelayaa in sideedda xubnood oo keliya isdoortaan, hadday ismari waayaanna co-chair loo sameeyo. Qowl ra-iisul wasaare ahayd oo markhaati leh, meel walba waa ka sheegnaa. Dee ra-iisul wasaaruhu waa qofkii executivekii dalka ugu sarreeyey weeye. Qowlkiisu waa inuu shaqeeyaa, isagana agtiisa ka shaqeeya. Hadduu agtiisa qowlkiisu ka shaqayn waayo, dee waa mushkilo cadiim weeye. Haddii wixii madashu ku heshiisay uu fulin waayo, dee waa mushkilo cadiim weeye. Marka optionska uu gudbiyey Cabdi Xaashi waxaa ka mid ah si xal loo gaadho. Kow, wuxuu yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, sidii ay aad igula heshiisay ee markhaatiga lahayd, haddaad xubnihii aada dhexda u haysay waxba naga siin weyday, sidii qowlkaagu ahaa sideedda xubnood haystoorteen. Markaa kadib waa ogolnahay natiijada ka soo baxda." Ilaa haddana saasaan ku taagana. Markii hore waxay ahayd intuu noo qaybiyo 11-ka waa inay isdoortaan, laakiin isagaa yidhi ma qaybinayo, hal dhinac baan siinaya. Marka xalka labaad kaasuu ahaa. Ka saddexaad, guddoomiyuhu wuxuu kaloo warqaduu u gudbiyey ku qornayd, haddaan taa la yeelayn, marka dee 11 toddoba dhinac tahay, markaa doorasho maaha, waxaa dhacayaa doorasho maaha, waa wax awalba iska dooran wey. Wuxuu gudoomiy soo jeediyey guddoomiyuhu in qolana la siiyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, qolana la siiyo guddoomiyaha guddiga, ayaa ku qornayd warqadiisi. Nasiib darro waxa ah ra-iisul wasaaruhu inaanu ka jawaabaynin waraaqaha guddoomiyuhu u qoro. Nasiib darro weeye runtii. Yacnii qof executivekii qaranka hogaaminaya oo ninkii labaad ee dalku u soo qoray warqad oo aan ka jawaabaynin, waa wax ku cusub siyaasadda iyo mas-uuliyadda xafiisyada ku cusub wey, sidii hadda uu professorku sheegay. Marka runtii inaanu dadka xog siino in arrintani dami weyso, guddoomiyuhu tanaasul kastuu ka sameeyey, wax kasta oo suuragal ah ayuu ka sameeyey, fadhi kasta oo suuragaluu ka sameeyey, wax kasta oo khilaafkaasi ku dabayo ayuu u furnaa guddoomiyuhu. Laakiin dhinaca kaloo isku mid ah, waa isku mid, waa dad isku mid oo xafiis wada fadhiyo oo ra-iisul wasaare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkiisii ah iyo madaxweynihii soo magacaabay ayaa le annaka maaragtay Xeerbeegtina idii ah, haddii wax walba idii ah, oo aan haddana soo jawaabayn. Marka mushkiladda haddee guddoomiyuhu caawa wuxuu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ayuu la wadaagay, waxgaradka Soomaaliyeed buu la wadaagay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu la wadaagay. Wuxuuna ku khasbay maadaama ay muddo waxani taagnaayeen in dadku fahmo oo isagu uu sheego, afkiisa uga sheego ayaa ku khasbay. Waxaan rajaynaynaa in reactionka ka soo noqdaa uu xal u noqdo inuu joojiyo xaqdarrada ra'iisul wasaaruhu ku shaqaynayo, inuu joojiyo oo bulshada Xamar, bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ah maskaxdii Soomaaliya halkan ee guddoomiyuhu caawa abiil buu diray bulshada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka inaanu wax halkaa ka socda isaga xaggiisa aanay ka imaanayn. Uu u furan yahay xal, uu u furan yahay wada hadal, uu u furan yahay tanaasul. Haddii ay dami weyso qayladaasi inaanay ku imaanaynin Cabdi Xaashi sababtiisa iyo tiimka la jira ee ka imaanayso dhinaca kale. Aad baa umahadsantay. Murankaas arrinta madax bannaanida horta waxaa laga hadlayaa waa in doorashada dadkii lahaa u madax bannaanaato. Aa la diidan yahay, way la fahmaa. War waxa iyagii aan u madax bannaanaano ayaa marba qof isku bedelaya, u madax bannaanaan maysaan. Waxaa noogu daran gartayada markaanu jeedsanno waxaa naloo ku dhiibaa dad aan dhexdhexaad ahayn. For example, markii la yidhi guddiga ha laga saaro dadkii shaqaalaha dowladda iyo ahaa, xubno golaha wasiiradaabaa loo dhiibo ra'iisul wasaaruhu xukumo, iyagaa qaadi noo ahaa. Hadda ra'iisul wasaaruhu meelaha wuxuu ku qorqorayaa ama lagu qoraa doorashadii Somaliland anaa la wareegay markii ay heshiin waayeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare Mahdi. Ra'iisul wasaare Mahdi wuu dhinac fadhiyaa golaha wasiirada maanta, way isla fadhiyaan, golihiisuu ka tirsan yahay, ra'isul wasaare ku-xigeenkiisii weeye. Marka yacni dadka wax Cabdi Xaashi uu u dacwinayo ama garta qaadaya dad dhexdhexaada ma aha, marna dad dhexdhexaada ma noqonin. Ra'iisul wasaaruhu hadduu xal doonayo, Cabdi Xaashi wuxuu u dhiibay xalal badan ayuu u geeyey oo ku fadhiya heshiis iyo ballanqaadyo. Wax heshiis ah, qowl ra'iisul wasaaruhu qaaday, heshiisyo madashu gaadhay, factis ku fadhiya ayuu u geeyey. Marka oo ay ka mid yihiin sidii uu sheegay ballanqaadyadii ra'iisul wasaaruhu sameeyey 19-kii Juun uu sameeyey, ee ay ka mid ahayd sidii markii hore lagu soo heshiiyey xubnaha xukuumadda dhexe hayso oo caadiyan lagu qaybsado 4.5, saasoo kale beelaha iyo lagu qaybsado, inuu qaybtayada uu noo qaybiyo ay ahayd. Uu yidhi waxba kaa siin maayo, laakiin waxaan kugu bedelayaa in sideedda xubnood oo keliya isdoortaan, hadday ismari waayaanna co-chair loo sameeyo. Qowl ra'iisul wasaare ahayd oo markhaati leh, meel walba waa ka sheegnaa. Dee ra'iisul wasaaruhu waa qofkii executive-kii dalka ugu sarreeyey weeye. Qowlkiisu waa inuu shaqeeyaa, isagana agtiisa ka shaqeeya. Hadduu agtiisa qowlkiisu ka shaqayn waayo, dee waa mushkilo cadiim weeye. Haddii wixii madashu ku heshiisay uu fulin waayo, dee waa mushkilo cadiim weeye. Marka optionska uu gudbiyey Cabdi Xaashi waxaa ka mid ah si xal loo gaadho. Kow, wuxuu yidhi: "Mudane ra'iisul wasaare, sidii ay aad igula heshiisay ee markhaatiga lahayd, haddaad xubnihii aad dhexda u haysay waxba naga siin weyday, sidii qowlkaagu ahaa sideedda xubnood haystoorteen. Markaa kadib waa ogolnahay natiijada ka soo baxda." Ilaa haddana saasaan ku taagana. Markii hore waxay ahayd intuu noo qaybiyo 11-ka waa inay isdoortaan, laakiin isagaa yidhi ma qaybinayo, hal dhinac baan siinaya. Marka xalka labaad kaasuu ahaa. Ka saddexaad, guddoomiyuhu wuxuu kaloo warqaduu u gudbiyey ku qornayd: haddaan taa la yeelayn, marka dee 11 toddoba dhinac tahay, markaa doorasho maaha, waxaa dhacayaa doorasho maaha, waa wax awalba iska dooran wey.
Wuxuu gudoomiy soo jeediyey guddoomiyuhu in qolana la siiyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, qolana la siiyo guddoomiyaha guddiga ayaa ku qornayd warqadiisi. Nasiib darro waxa ah ra-iisul wasaaruhu inaanu ka jawaabaynin waraaqaha guddoomiyuhu u qoro. Waa nasiib darro weeye runtii. Yacnii qof executive-kii qaranka hogaaminaya oo ninkii labaad ee dalku u soo qoray warqad oo aan ka jawaabaynin waa wax ku cusub siyaasadda iyo mas-uuliyadda xafiisyada ku cusub wey, sidii hadda uu professorku sheegay. Marka runtii inaanu dadka xog siino in arrintani dami weyso, guddoomiyuhu tanaasul kastuu ka sameeyey, wax kasta oo suuragal ah ayuu ka sameeyey, fadhi kasta oo suuragaluu ka sameeyey, wax kasta oo khilaafkaasi ku dabayo ayuu u furnaa guddoomiyuhu. Laakiin dhinaca kaloo isku mid ah, waa isku mid, waa dad isku mid oo xafiis wada fadhiyo oo ra-iisul wasaare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkiisii ah iyo madaxweynihii soo magacaabay ayaa le annaka maaragtay xeerbeegtina idii ah, haddii wax walba idii ah oo aan haddana soo jawaabayn. Marka mushkuladda haddee guddoomiyuhu caawa wuxuu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ayuu la wadaagay, waxgaradka Soomaaliyeed buu la wadaagay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu la wadaagay. Wuxuuna ku khasbay maadaama ay muddo waxani taagnaayeen in dadku fahmo oo isagu uu sheego, afkiisa uga sheego ayaa ku khasbay. Waxaan rajaynaynaa in reactionka ka soo noqdaa uu xal u noqdo inuu joojiyo xaqdarrada ra-iisul wasaaruhu ku shaqaynayo, inuu joojiyo oo bulshada Xamar, bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ah maskaxdii Soomaaliya halkan ee guddoomiyuhu caawa abiil buu diray bulshada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka inaanu waxa halkaa ka socda isaga xaggiisa aanay ka imaanayn. Uu u furan yahay xal, uu u furan yahay wada hadal, uu u furan yahay tanaasul. Haddii ay dami weyso qayladaasi inaanay ku imaanaynin Cabdi Xaashi sababtiisa iyo tiimka la jira ee ka imaanayso dhinaca kale. Aad baa umahadsantay.